Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay heshiis dhex dhigeen beelo hore diriir ugu dhex martay deegaanka Balcad iyo deegaamo hoos yimaada oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixinta waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Gogashani dib u heshiisiineed ayaa magaalada Jowhar ka soconaysay afartii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana maanta heshiis rasmi ah gaaray beelahani walaalaha ah. Ugu horeyn waxaa madashani ka hadlay waxgaradka labada beelood.
Waa heshiinay, waa isgacan marinay, sii la rabayaa noqotay. Tolka gacanta gaar dhibaatada ku dhacday waa la dhaqan, waa dhaqan Daa'uud leeyihiin, waa dhaqeen dad asalba waxaa laysu dhaqaa ninka gacan leh gacanta wax gaar walaalkaa. Waxaa la yidhi cantuufta haddii gaarta cagtaa looga tiraa, carabkaa loogu taabo sameeyaa. Tolki tol dhibaatada ku dhacday waa dhaqnay, iyakana waa naga raalli ahaadeen, magan Alla magan rasuul.
Waxaa loo yimid dhibaato dhacday aageed, dhibaatadaasoo ah dhulka isqabsigiisana maanta waa badan yahay. Beelahan waa wada dhaqmi jireen, waa diris, balse maanta wixii soo meermeertay oo daafahayna ka maqli jirnay aana soo gaaray annagana. Waa laysku dhacay, dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday, waa leys gacan qaaday. Gacan qaadkaasaa wuxuu ku jiraa labada qofood oo la dilay oo dhimatay toodaa soo gashay marka koowaad. Tan soo socota waa 100 Geele amba aan nafsu binafsi ay tahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa dhankooda munaasabadani soo afmeeray maamulka.
Laba beeloodoo walaalaho wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, xurguf soo kala dhex gashay, goglo badanoo dib u heshiisiinoon dhignay, qaar degmada Balcad aan dhignay, midda ugu dambaysana waxaan dhignay degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Allihii noo fududeeyey inay nabadgelyo iyo wanaagii iska afgarad ay ku dhammaato khilaafkii labadaas beelood u dhexeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyakana waa mahadsan yihiin xildhibaanadii qarankee nooga soo gurmaday, Xamar nooga yimiday, sidii khilaafkaanu oo u soo afjarmi lahay, dadkaas walaalaha oo deriska aan meel kala tegayna wanaaggii iyo xushmaddii ka dhexay jira ay ugu noolaa lahaayeen. Iyagana xildhibaanada waxaan leeyahay mahado idinka gaarto.
Alla mahadiis, waxaa halkaa noogu soo xirmay oo noogu soo gunaanadmay shirkii looga anreysanayay xalkii khilaafaadkii u dhexeeyey laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaa la kala saxiixday heshiiskaas kadib qoraallo yacni lagu caddaynayo heshiisyadaas la isla gaaray si loo adkeeyo oo ay sal u lahaadaan waxa lagu wada heshiiyey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay dib ugu xalin lahaayeen dhibaatooyinka soo dhex gala beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.